To Language and Computer College Hargeisa. My name is Ma'an Weheliye. Today we'll be starting the new lesson. So before we start the lesson, intaan bilaaban cashirka, idinkoo mahadsan waxaa ogaatiin, if you want information, haddaad u baahan tahay information, maxaa samayn doontaa? Numberka xagga sare ku qoran ama xagga hoose ku qoran aad kala xiriiraysaa WhatsAppka, and they will give you all the information you need. Wax information aad u baahan tahay xaggaas aad ka helaysaa. Marka numberka xagga sare ama xagga hoose ku qoran aad kala xiriiraysaa, insha Allah. And number two, my dear students, maxaan jeclaan lahaa inaad ogaatiin maxaa jiro wax la yidhaahdo 10 days money back guarantee. Qofka oo cashirka ama habka cashirada loo dhigo oo ku qancin, qofkaas oo kale 10 cisho oo gudaheeda aan lacagta loo soo celinaa. Okay, so 10 days money back guarantee. Marka insha Allah maanta cashirkeena muxuu ku saabsan yahay? Silent letter C. Silent letter C. Marka many times, mar badana maxaa dhacdo ardayda qaladkay sameeyaan, ereyaal qaaraa jiro oo sida oo la qariyo oo xarafka sida la qarin doono. Marka insha Allah maanta maxaan ka hadlaynaa? Xarafka C aan ka hadlaynaa, letter C, xarafka C insha Allah aan ka hadlaynaa. Marka idinkoo mahadsan, there's a rule ama qaacida jirto. Marka maxaan u baahanaha qaacidada inaad in yar aad dhegaysatiin, aad fahantiin. Marka ruleka muxuu yahay? Qaacidada muxuu yahay? Ruleka muxuu yahay? Haddii aad aragtid erey oo S iyo C israacsan, u fiirsada, S iyo C, laba erey oo S iyo C, u fiirsada, S and C. Haddii S and C aad isku aragtid oo S horeyso, C-dana dambeyso, remember, maxaad ogaataa? Markaas oo kale C-da waa la qarina oo dhawaaqa lagu dhawaaqaayo, laakiin qoraal ahaan waad qoraysaa. Okay, waa very simple rule. Rulekaas waa very simple rule, one rule only. Ruleka keli maxaa waaye? Haddii aad aragtid erey oo S iyo C israacsan, okay, xarafka S iyo xarafka C-da ya way israacsan yihiin, markaasoo kale maxaad samayn doontaa? C-da waad qarinaysaa, C-da waad qarinaysaa markaad ku dhawaaqaysid. Okay, marka tan oo kale, for example, tusaaladan soo qaado, number one, muscle. Okay, badankii ardada maxay dhahaan? Maskal. Maha kal, that is wrong, waa taas waa khalad. Maxaa dhahaysaa? Muscle. Oo maxaad arkaysaa? C-da meesha ku jirto waad qarinaysaa, totally waad qarin doontaa. Okay, so this is a rule aan u baahannahay ardada inay fahmaan. Ruleka muxuu yahay? Remember, haddii aad aragtid ereyga oo S iyo C israacsan, okay, ereyga gudihiisa maxaad ku arkaysaa? Laba erey oo S iyo C israacsan, C-da waad qarin doontaa. Haddii S-ta horeyso, C-dana dambeyso, C-daas waad qarinaysaa oo maku dhawaaqaysid. Okay, that is a rule. Okay, mar badan aad arkaysaa, ereyaal badanaa jiro. So this is one rule aan u baahannahay inaad meel ku qoratiin, aad ilaawin. Remember, if the word has the letter S and the letter C, okay, then the letter C is silent. Hadduu ereyga haysto xarfaha S iyo C, C-da waad qarinaysaa. Oo haddii israacsan yihiin, okay, way israacsan yihiin oo S way horeysaa, C-dana way dambeysaa, markaasoo kale maxaa dhacayo? C-daas waad qarinaysaa oo hoose yani ma isticmaalaysid. Dhawaaq ahaan you cannot pronounce, dhawaaqa waad qarinaysaa, laakiin qoraal ahaan waad qoraysaa. Okay, so this is a rule. So remember, for example, this one here, markaad ku dhawaaqaysid maxaad dhahaysaa? Musle, saasaa u dhawaaqaysaa, muscle, muscle. Okay, muscle. So C-da waad qarinaysaa, C-da waad qarinaysaa, laakiin qoraal ahaan way qoran tahay. Remember, not every letter ya oo meesha ku yaalo inaad ku dhawaaqaysid. Xasuusnaaw, xaraf kasto ya oo meesha ku qoran ya ma ku dhawaaqaysid. Xaraf kasta oo meesha ku qoran ma ku dhawaaqaysid. Mar badana arkaysaa oo ereyaal badana arkaysaa oo la qariyo. Okay, so kaas kuwaas oo kale ya waa inaad kala garatid ama ruleskiisa ya inaad kala garatid aa ku wanaagsan. So this is a rule, waa rule aan u baahannahay qof kastoo daawanaysa maanta inuu noo ogaado. Okay, so the rule is very simple. If the word has the letter S and the letter C, remember, the letter C is silent. Okay, that is the rule. Okay, so I have five words here. Maxaa haya? Shan erey oo xaggan ugu qoran. Shantaas ereyne maxaan u baahannahay inaad maxay ahayd aan akhrino. Okay, so number one maxaan dhahay? Muscle. Muscle macnihiis maxaa waaye? Muruqa.
Okay, that is the muscle. That is the meaning of muscle. That is the meaning of muscle. Number two, u fiirsada number two maxaan qoray? Ascend. Okay, ascend. U fiirsada xaggan there is S and C. S way horeysaa, C-dana way dambeysaa. Sorry, ascend. Alahow. Ascend. Ascend. Okay, markaad ku dhawaaqaysid sanaad u dhawaaqaysaa. A S E N D. Dhawaaqa saasuu noqon doonaa. Dhawaaqa saasuu noqon doonaa. Ascend. Ascend. Okay? Ascend. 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 Remember, when you have the letter S and the letter C together in one word, haddii aad haysatid xarafka S iyo xarafka C, remember, maxaad ogaataa xarafka C waad qarin doontaa. Xarafka C waad qarin doontaa. Okay? That is the meaning of this rule. So that is one of the rules, okay? Ascend, ascend, ascend. So what is the meaning of ascend? What is the meaning of ascend? Ascend macnihiisu muxuu yahay? Marka insha Allah ardaydan daawanayso maxaan jeclaan lahaa ereygan macnihiisa inaad noo sheegtid. Okay? Maxaad soo raacin doontaa neh xaggaad naga daawanaysid iyo magacaaga aad noo soo raacinaysaa insha Allah. So magacaaga iyo meeshaad ka daawanaysid ii soo sheeg, kadibna maxaad ii sheegtaa ereygan macnihiisa ii soo sheeg. Ascend, ascend, ascend. Ereygaas macnihiisa aan u baahanahay. Okay? Marka I will be looking through my phone. Maxaan isticmaalaya telefonkayga isticmaal anoo telefonkayga isticmaalayo aan ogaan doonaa waxaad qortay iyo waxaad sheegtay aan ogaan doonaa. So please try to tell me the meaning of ascend, and please do not forget, ha ilaawin inaad noo sheegtid magacaaga iyo xagaad ka daawanaysid. Okay, so let's start. Ascend. So please try writing it down. Abdisamad is asking me, please speak English all the time. Don't translate into Somali. I cannot do that. Ma samey kari, saas ma samey kari. Ardayda qaar maxay jecel yihiin inaan Somali u sharxo, so that's why I am doing that. Marka ardayda qaar, they do not understand my English, so I would like to translate into Somali sometimes. Okay? So silent C, maxaa tiri? The letter C is usually not pronounced in the combination of S and C. That is the rule. That is the very simple rule. Remember, if the letter has S and C, then remember the C is silent and the S is pronounced. That is the very simple rule. Thank you very much, Abbas. Abbas, please tell me where you're watching the lesson from. Okay, that is very nice of you. And you gave me, maxaad i siisay, eryaal qaar ay siisay. Okay, oo meesha there's one extra word aad soo qortay, scissors. Waa saxsan tahay. Scissors waa S C I S S O R S. Very good. U fiirsada scissors ereygaas oo Cabbaas noo soo qoray. Scissors wuxuu ka bilaabmaa S iyo C uu ka bilaabmaa. S iyo C da, C da waad qarinaysaa, S waad ku dhawaaqaysaa. Xaggaas oo kale C da waad qarinaysaa, S da waad ku dhawaaqaysaa. So remember, haddii israacsan yihiin, S iyo C way israacsan yihiin, that is the rule. Way israacsan yihiin, then the S is pronounced but the C is silent. That is the very basic rule I want you to understand. And please, from now on, ardada, please do not embarrass yourself and say the word muscle. Never say that word muscle. Mar badan aan maqlay ardada dhahayo muscle, muscle. Not, that's wrong. Waa muscle, waa muscle. Okay, so thank you very much, my dear student Abbas. Aad u mahadsan tahay, my dear student. Okay, and then we have Abbas. Muxuu yiri Abbas, thank you very much for telling us the word ascend. Ascend maxaa waaye? Go up or climb. And climb maaha not exactly climb. Climb macnaheedu waxaa waaye marka geedka oo kale aad fuulaysid aa la yidhahda climb. Laakiin geedka qofka markuu fuulayo ama markuu fuulayo ladderka markuu fuulaya, qofkaas oo kale waa climb. Laakiin ascend waa marka qofka kor lagu qaado, hadduu shaqadiisa maaragtay oo joogo oo kale oo kor lagu qaado, oo marka hore muxuu ahaa? Shaqaalu ahaa. Marka dambe maxaa la geeyey? Booska ama manager laga dhigay. Markaas oo kale ascend. Okay, waa kor u qaadin, qofka kor u qaaday oo maxay booskiisa oo ka shaqaynayay iyo aad ka qaaday boos kalaad gaarsiisay. Marka hore muxuu ahaa? Shaqaalu ahaa, employee. He was an employee and then he became a manager. Maxaad ka dhigtay? Manager. Ascend, kor u kicid ama kor u qaadid.
That's very nice. Thank you very much, Asad. Sorry, Abbas, Abdurrahman, Marian, Sultan, and Muhammad. Move or climb. Okay. Thank you very much, Muhammad, who's watching from London. Muhammad waad mahadsan tahay. You're watching from London. I hope you're doing good, my dear friend, Muhammad. Next word, fascinate. What is the meaning of fascinate? Again, I want you to tell me the meaning of fascinate. Tell me the meaning of fascinate. And please make sure your pronunciation is clear. Remember, fascinate, fascinate, fascinate. Remember, the C is silent. The C is again completely silent. Okay? So I want you to write down the meaning of this word for me in English. Haddii aad kari kartid in English. Okay? Noo sheeg ereyga macnihiisa in English. Not in Somali, but in English. Haddii aad English ku garanaynin, in Somali. Laakiin marka koowaad waxaan u baahanahay inaad noo sheegtid ereygan macnihiisa fascinate, inaad nagu sheegtid in English. Isku day. Remember, the best way to learn in English is to learn English English. Okay? Haddaad doonaysid ereyga macnihiisa, haddaad doonaysid inaad baratid, maxaa kuu fiican inaad ereyga oo aad raadinaysid inaad English ku raadaysid macnihiisa. Haddii aad Somali ku raadaysid, sometimes there will be little bit confusion. Dadka khalkhal ayaa lagu arkaa. So sometimes it can confuse people. But try to find out the meaning of fascinate in English. Okay? Try to doing that. All right? So write down these. Now, maxaan kala doonaa, I would like for you, ardada hore, maxaan jeclaan lahaa inay ereygan ascend, ereygan maarata ascend, inaad jumlad gelisin. Isku day ereygan ascend inaad jumlad gelisid. Okay? Try to put it in a sentence. Try to put that word in a sentence. Okay? All right, so we have few students who are watching right now. Thank you very much, Marian. Thank you very much, Abbas. For both of you, did very well. Okay? Hafsa, Hafsa, yes, Hafsa from Hargeisa. Thank you very much, Hafsa. As you said, ascend means rise through the air. Okay, rise through the air. That's not bad. Yeah, that's actually the right meaning. It has many meanings, but it can also mean rise through the air. Ina hawada kor qofka lagu qaado. Okay, like for example, qofka you take him up. Kor u qaadaysa asoo dhulka taagan, ciyaalka kale kor u qaadi karta, soo maha? So ascend, kor u qaadaysa, ascend. It sometimes means, okay, Marian, thank you very much. Interest of someone. Okay, interest. Abbas muxuu yiri? Draw irresistible attention and interest of someone. Yani qofka maxaad doonaysaa inaad soo jiidid xiisadiisa, soo doonaysaa inaad soo jiidid interest qofka. Fascinate iyo interest was same meaning. Haddaad garanaysid ereyga interest, fascinate waad garanaysaa. Remember, mar badan maxaa dhacayso, hal erey macnihiisa haddaad garanaysid, kan kale wuu kuu fudnaana. It will be easy for you. So fascinate iyo ascend was synonyms. They are called synonyms. They are the same meaning. Xiiso. Okay, very nice. So Mariam, waad mahadsanta. Interest of someone, qofka xiisadiisa soo jiidanaysaa. Okay, macallimiinta qaar maxay dhahaan? Macallimiinta qaar, they are good at attracting the students' attention. Inay soo jiidaan ardada xiisahood ya inay soo jiidaan way jecel yihiin. Macallimiinta qaarna ku wanaagsan. So that is also key. So try to put this word ascend in a sentence and fascinate in a sentence. So remember, you're right, waad saxsan tahay. Abbas and Mariam, waad labadiina waad mahadsan tihiin. Hafsa, waad mahadsan tahay. Ascend macnihiisu waad ku saxsan tahay. But I want you to try putting these two words in a sentence. Now try to put these two words in a sentence. Ascend and fascinate. Okay? Fascinate. Number four, haddaan sii tago. Number four. Number four, sent. Very simple. Haddaan soo gaabiyo, saanaa dhehaysaa. Sent. U fiirsada, sent waa sent markaad ku dhawaaqaysid. Yacni sent waa marka wax diraysid. Remember, sent, sent waa wax markaad diraysid. I sent the letter. Okay? I sent the letter. Okay? Warqadii waan diray. Soma, you know the meaning of sent. Waad garanaysin the meaning of Sent. Sent means wax markaad diraysid oo qof u diraysid ayaa la yihahdaa sent. So if you send something, haddaa wax dirtid, we say that sent. However, this word here, yeah, u fiirsada qoraalkiis was sent. Pronunciationka, yeah, was same, but different meaning and different spelling. Ereygan sent, it has S U C U E N T, five letters, five letters. Okay, sent S E N T, it has four letters, but the pronunciation is same. However, the spelling is different and the meaning is different. Ereyga macnihiisu waa different and the spelling is different. Okay, marka spelling waa different, macnihiisu waa different. So what is the meaning of sent? Ereygaas aan u baahan macnihiisa inaad noo sheegtid. Try to give me the meaning of sent. S E N T in English, remember, S E N T in English. Give me the meaning. Next, we have some students who give me examples. Zainab, I'm Phila, Zainab Adam. Hello, my dear student. I hope you're doing good. Next, we have Muhammad Ahmed. Muhammad Ahmed, fascinate kids has like new toys. They fascinated London. Okay, fascinating kids. Okay, has like new toys. Who has new toys? They are fascinated to be in London. Okay, there's a little bit mistakes, my dear students. Okay, no problem. Marka, fascinated kids who live ama who like new toys, they are fascinated in London. Okay, saas dhehaysaa. Abbas, they watched their balloons slowly ascend into the sky. Very nice. That is a very good example. Drivers must ascend too rapidly to the water surface. Not drive, sorry, divers. Allow divers. Divers must not ascend too rapidly to the water surface. Okay, divers. What is the meaning of divers? Divers waa dadka oo maxay ahayd biyaha hoostood intay galaan, they are called divers. Okay, so they're not swimmers, marka they are divers. Maxay sameeyaan? And they maxay isku xiraan oxygen tank intay isku xiraan, kadibna xagga hoose, biyaha xagga hoose ay aadaan oo maxay soo eegaan, they just look around, way soo eegaan xayawaanaha iyo badda ku jira ay soo eegaan. So they are called divers. Okay, marka diverska, dadka dabaalado oo maxay ahayd xagga hoose, biyaha xagga hoose tagaan, divers must not ascend, ma aha inay kor imaadaan very fast ama too rapidly, si deg deg inay kor imaadaan uma ma aha, because maxaa dhacay? Sababta maxaa dhacay? They can hurt themselves. Okay, biyaha pressureka yaa xagga sare iyo xagga hoose wuu kala duwan yahay. Marka haddii aad si very fast isku daydid inaad xagga sare imaatid, it can hurt your body and your heart and your lungs. Okay, next we have she believed that when she died, her soul would ascend to heaven. Very good. Several paths ascend to the top of the mountain. Very good. Mukhtar, fascinate. Okay, very good. Sent and seen. Nice. She ascended the stairs. Very nice. There's good example, Hafsa. Sultan, when I started to watch these videos, it ascended my English. I improved my English ka fiican, but I understand what you mean. Ya Sultan, waa fahansan waxaad ku wadid, laakiin waa laga fiican yahay. Not bad, good try. Abbas, a destructive smell. A distinctive smell, especially one that is pleasant. Okay, very nice. Abbas, macnihi waa soo heshay. Marka lagu dhaho a scent, scent maxaa ahay? Waa caraf wanaagsan. Caraf wanaagsan aa la yihahdaa scent. A distinctive smell waa caraf wanaagsan oo cayiman oo kale ya aa la yihahdaa scent. Okay, marka for example, men have a specific scent, women have a specific scent. Ragga, yeah, they have specific scent, caraf gaar ay leeyihiin. Raggana, I mean women's, hablaha ama the girls, maxay leeyihiin? Caraf gaar ay leeyihiin, because every person is different from another person. Okay, qof kasto wuu kala duwan yahay. So scent waa caraf, caraftaas oo distinctive, cayiman, like is a very distinctive smell, waa caraf cayiman. Okay, so basically that is the meaning of scent.
And thank you very much, my dear student. Waad mahadsan tahay, Abbas. That is very good. A distinctive smell. Distinctive smell macnaha waaye, what is the meaning of distinctive? Distinctive macnaheed maxaa waaye? Cayiman. Wixii marka cayiman yahay maaragtay oo og tahay wuxuu yahay, ma garanaysaa, aad ogaan kartaa. For example, yeah, a perfume has a distinctive smell. Okay, your mother's food, cuntada hooyada aad kariso, has a distinctive smell. Waa caraf gaar ay leedahay. Okay, so digaaga marka la karinayo iyo hilibka marka la karinayo waad kala garan kartaa. Carafta digaaga iyo carafta hilibka waad kala garanaysaa, because they have distinctive smell. Caraftood waad kala garanaysaa because they have distinctive smell. Caraf gaar ay kala leeyihiin. So what that's the meaning of a scent. That is the meaning of scent. Ur keliya maaha, waa ur ama caraf gaar oo wanaagsan oo qurux badan, at the same time oo cayiman. Okay, I hope inaad fahanteen, my dear students. So try to put this word in a sentence. Abbas, waad mahadsan tahay. Cabdifataax, my love was fascinated and over and over. Very good. My love was fascinated over and over. Very good. I sent the image from Samsung A80. Very nice. I sent the letters. Very nice. From Canada. Okay. Abdul Fattah from Canada. Thank you very much. Marian was smell, but at the same time, smell clean maha. As I told you, it's not the smell, it's a distinctive smell. Okay, Hafsa, thank you very much, Hafsa. A distinctive smell. Abbas, you're welcome, my dear student Abbas. Okay, this place scent free. Okay, that is not correct. In yar khalad ku jiro. Abdi Warsame, this place scent free. Oh yes, this is a very good example. This is a very good example. This place has a scent free. Booska ama meesha hadda la fadhiyo caraf ma leh. Okay, Abbas sent, sorry, seen the place where an incident or in real life or fiction occurs or occurred. Okay, baby have a natural scent. Very good. Ciyaalka yararka, babies oo kale, maxay leeyihiin? Caraf gaar ay leeyihiin. That's a very good example. Rahman Hassan, thank you very much. Okay, Rahman, thank you very much. And Abbas, my dear students, that is also very nice. Marka ereyga shanaad aan tagona, erey shanaad uu noo macneeyo Abbas. Marka scene. Okay, look here, scene. Markaad ereygan ya haddii aan dhawaaqiisa sheego, scene waa like this, scene. Okay, saasa u dhawaaqaysa, scene. Okay, scene. Okay, scene, scene maartaya in English waa wax horey usoo aragtay aa la yidhahdaa scene. Laakiin this one, seen, yeah, is totally different meaning. Marka ereygan macnihiisa aan u baahannahay inaad noo sheegtiin idinkoo mahadsan. Find me the meaning of this word. Ereyga macnihiisa aan u baahannahay, scene. Remember, I'm going to tell you this again and again. If a word, okay, has S and C, ardada hadda soo gashay oo live soo galay, idinkoo mahadsan, waxaa ogaatiin casharka muxuu ku saabsan yahay? Silent letter C. Silent letter C. Rule muxuu yahay? There's only one rule. If the word has the letter S and the letter C, hadduu ereyga leeyahay xarafka S iyo C iyo oo israacsan yihiin, sida hore S ta horeyso, sidana dambeyso, maxaad ogaataa? Sida waad qarinaysaa, sida waad qarinaysaa. I hope you understood, my dear students. I hope you have understood. So what is the meaning of this word, scene? What is the meaning of this word, scene? Try to tell me the word meaning. Scene, scene, scene. Tell me the meaning of this word. I'm waiting for you, my dear students. So Abbas wuu noo sheegay, laakiin ardayda kalena waxaan jeclaan inay noo sheegaan. Okay, so my dear students, scene, if I tell you the meaning of scene, some of you already told me the meaning of scene. Hafsa, waad mahadsan tahay. Hafsi, thank you very much. The place where an incident in real life or fiction occurred. What is the meaning of fiction? Ereyga fiction macnihiisa maxaa waaye? Fiction waa khiyaali. Ereyga fiction, fiction, fiction.
Waa khiyaali, wax khiyaala la yihahdaa fiction. So fiction, okay, waa khiyaali. Alright, so scene, yeah, waa maxay ahayd? Waa place. Markaas maxaa ogaatay scene maxaa waaye? Waa place, is a place oo wax ka dhacay. Okay, kasoo qaad laba qof as dishay ama gaari ah, maxay ahayd, gaari kale istaabteen, ama there was a problem ama meelaa, maxay ahayd, qarax ka dhacay. Okay, meesha qaraxa ka dhacay ama meesha labada gaari ee isku taabteen ya ama wixii ka dhacaya meeshaas maaragtay aa la yihahdaa scene. Where was the scene of the accident? Meeshii oo maxay ahayd labadii gaari isku taabteen ama labadii gaari accidentka ee ka dhacay waxagee? Scene waa place, waa meel oo maxay ahayd wax ka dhacay. Meeshii wixii ka dhacaya aa loo maxay ahayd aa la yihahdaa scene. A place waa meel oo maxay ahayd wax ka dhacay ya maxaa ka dhacay, ama qaraxa ka dhacay, ama gaarigaas taabtay, ama maxay ahayd accident ah meesha ku dhacay. So that is the scene. So marka qofku weydiina muxuu ku weydiin karaa, "Where is the accident scene?" Meesha oo maxay ahayd labada gaari isku taabteen waxagee? Yani meesha labada gaari accident, labada gaari istaabteen oo is jireen waxagee? Because meel ay isku taabteen, soo maha? Ma suuqa hoose miya? Ma maxay ahayd, ma xaafadihii miya? Waxagee? That is a scene. Scene macnaheeda marka haddaad fahamtiin, scene is a place that an incident, incident macnaha wax ka dhacay, incident macnaha waxyaabaha ka dhacay, ma ficla ka dhacay ama waxa soo maray meeshaas ku dhacay. Qofka laba gaari markay istaabteen meesha isku taabteen aad noo sheegaysaa. Okay, that is an incident. Okay, an action took place. Okay, an action took place. Scene called in Arabic مشهد. So Juju, okay, Juju waad mahadsantahay. She gave us in Arabic maxay tiri مشهد in Arabic, but I don't know in Somali what it's called. No problem. So I even don't know what it's called in Somali. Haddii aad garanaysid Soomaaliga ereyga scene, haddii aad Soomaali ku garanaysid, iisoo sheega idinkoo mahadsan. Even I do not know. Anuu garanaya. Scene waa place that an incident took place. Meel oo maxay ahayd wax ka dhacay aa noo sheegaysa. Haddii qarax ka dhacay ama wax saas ka dhacay aa la yihahdaa scene. If there is a word, if there is a Somali word, yeah, iisoo sheega, iisoo qora. Okay, scene. Thank you very much ardada soo sheegtay ereyga macnihiisa. Marka idinkoo mahadsan, maxaan jeclaan lahaa horta ereygan af Soomaaligiisa haddaad soo helaysin iisoo sheega. Scene, tell me the meaning in Somali and then maxaan u baahanahay put it in a sentence. Try to put it in a sentence. Now I'm going to give you a homework. I want to give you a homework. 6, 7, 8, 9, 10. There are 10 letters. I want 10 letters. I mean, sorry, 5 letters. Shan waan qoray, shantan kale waxaan u baahanahay inaad noo sheegtid erey oo S iyo C israacsan. Okay, Cabaas mid buu noo sheegay scissors. Ereygan uu noo sheegay Cabaas, scissors, oo S iyo C israacsan. Marka waxaan u baahanahay arday kastoona daawanayo inuu shan erey, five words oo S iyo C israacsan inuu noo soo qoro. Okay, write it down in the comment section. Noo soo qora. I will be checking that, inshallah. And that is the homework. So I'll be stopping here. Xaggana ku joojinaa. Ereygan macnihiisana noo soo sheega. Thank you very much. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.